Tuhunkii laga qabay Mahad Salaad inuu ka dambeeyey dilkii loo geystay taliyihii guud ee qeybta gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Mahad Maxamed Salaad, ayaa bannaanka u soo baxay.
Farxaan Qaroole waxaa lagu bixiyey qarahu ku gadi jiray suuqa dhexdiisa, dadkuu soo basaasi jiray, dilalka qorshaysan, dadku guryaha u raaci jiray, soo dili jiray, miinooyinka uu baabuurta ku xiri jiray. Marka waxa waaye naf walba adduunkan waxay geysatay leedahay.
Kadib markii ay warbaahinta ka soo muuqatay haweenay la sheegay inay tahay xaaska Mahad Salaad, iyada oo sheegtay in loogu aargooyey Jenaraal Galaal oo ay isku beel yihiin Mahad Maxamed Salaad.
Dowladda Soomaaliya gacanteeda ku dishay wiilkan, qolo kale ma dilin. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka tuugada oo meesha fadhisa iyo guddoomiyaha gobolka baalkeliya Banaadir iyo baarlamaanka ayaa dilay. Imaanka saadaqa Allah inaga qaada dheh.
Mahad Salaad wuxuu ka dhabeeyey dhaartiisii ahayd inuu layn doono dhammaanba saraakiishii lasoo shaqaysay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dilka Farxaan Qaroolena waa uu iska cadyahay oo waxaa kugu daliila ciddii uga sii horreysay ee kusii sugaysay goobta uu imaanaya taliyaha waxa uu ahaa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad.
Anigoo ka tirsan guutada 54aad, ururka 264aad, gaaska gameediid balabala degna tolbeelaye.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan iyo si walba isarag maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a cadaymo dheeraad oo ka soo baxaya dilkii Allah u naxariistee taliya Farxaan Qaroole, iyadoo weliba ay jirto tuhunno iyo weliba shiki weyn oo ka jiro qaabka uu u dhintay Allah u naxariistee taliya Farxaan Qaroole. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo kiiska Allah u naxariistee taliya Farxaan Qaroole qaabkay u wajahday uu shiki weyn uu ku jiro, iyo weliba ururka argagixisada Al-Shabaab oo iska fogeeyey dilka Allah u naxariistee taliya Farxaan Qaroole. Dhanka kaleeto, codadka horey aad ku soo daawateen waa qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ku diganayo oo ku jeesjeesaya waalidiinta Allah u naxariistee taliya Farxaan Qaroole, sheegayna in taliyahaasi uu horey dil ugu geystay waalidiintooda. Sidoo kaleeto, codadka aad horey ku maqaatisheen qaybahooda dambena waxaad ku daawan doontaan ayagoo sheegaya cidda ka dambeysay, islamarkaana ay usoo mareen dilka Allah u naxariistee taliya Farxaan Qaroole. Saan horey unugu sheegnayna, ururka argagixisada oo haatan ayaga lagu tuumayey gebi ahaanba way iska fogeyeen. Dhanka kaleeto, shikiyada iyo weliba cadeymaha dheeraadka ee soo baxaysa waxaa ka mid ah in goortii ay miinadu la qarxaysay taliya Farxaan Qaroole in uu khadka taleefonka kula hadlayey taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Waxaa arrintaasi ayagana kashifay warbaahinta Hormuud oo ahayd leenkii ay isticmaalayeen, islamarkaana khadkii ay ku wada hadlayeen ay ka mid ahayd, waxayna keeneen codadkii oo rikoodh garaysan, waxaadna ku daawan doontaan qaybaha dambe ee warkeena. Dhanka kaleetana, maxay ka qaban doonaan ama maxay ka dhihi doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama cadeymaha intaasi dhan ay haatan soo baxeen oo si hordhaca ay usoo baxeen? Maxay tahay qorshaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uga yaala Allah u naxariistee sariye guute taliye Farxaan Qaroole? Dhanka kalena, duqeyn xalay ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay wiil uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Aweys, islamarkaana ahaa brofesor jaamacadeed. Haddaba maxay tahay brofesorka sababta ay u beegsadeen diyaaradaha duuliyaha lahayn ee wadanka Turkiga? Warkeena ayaanu ku faahfaahin doonaa. Dhanka kalena, waxayna la wadaagi doonaa codka Sheekh Xasan Daahir Aweys oo uu kula wadaagay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu sheegay in dilka wiilkiisa ay tahay mid runa, islamarkaana ay ka dambeeyeen wadamada sirdoonkoodu ay ku sugan yihiin wadanka Soomaaliya. Guud ahaana qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkan igula wadaagi doonaa. Barnaamijkana waxaa weeliyay saaxiibka Santaag oo isha ku hayay cadeymaha dheeraadka ee kasoo kordhay Allah u naxariistee kiiska taliye Farxaan Qaroole iyo weliba duqeynta lagu dilay Profesor Ibraahim Sheekh Xasan Daahir Aweys. Santaagow, soo dhawow. Maxay tahay cadeymaha dheeraadka ee kasoo baxayso Allah u naxariistee kiiskii taliye Farxaan Qaroole? Maxayse tahay waraysiga iyo weliba qoraalka ay soo saareen sirdoonka wadanka Maraykanka?
Horta marka koowaad waxaan u tacseynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee midnimada iyo sidoo kaleeto taageerada u ahayd Farxaan Qaroole iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta iyo dib u xoreynta ku jirtay iyo halganka xoogan kula jirtay ururada argagixisada. Waxaana leenahay samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo dhammaanteen. Farxaan Qaroole ummadda Soomaaliyeed ayuu u adeegayey, wuxuu ahaa Halyey usoo kacay ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadadooda iyo qaranka magaciisa ku howlanaa ayuha. Dhinaca kaleeto, saddex qodob ayaa ugu muhiimsan cadaymaha hadda la helayo taliya intii uu dhacay dilka Farxaan Qaroole, Allaha u naxariiste, Janatulfardowsana Allaha geeye. Kiiska koowaad, wacanow, sida horta aad og tahayba, dowladda federaalku umaysan wajihin qaabkii la rabay oo shiki ayaa ka taagan, iyadoo dowladda federaalku aad moodid inay ka gaabisay ama ay garab martay qaabkii la rabay oo ahayd ninkani maadaama uu ahaa nin jenaraal ah, bulshada Soomaaliyeed taageero badan ku haysta, nin la jecel yahay oo dhalinyaro ahaa, in dowladdu ay ku dhawaaqdo baaritaan in lagu sameeyo qaabkii uu u dhacay, maadaama ninka nin jenaraala uu ahaa oo uusan ahayn nin askari ah ama dablaa uusan ahayn, in dowladdu ay sheegto qaabka ay baaritaanka u sameynayso, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay mar waliba la wadaagto, maadaama goobta uu ka dhacay uusan ahayn goob dagaal uu ka socday oo ay ahayd goob ay ciidamadu gacanta ay ku hayeen. Miina la kacdayna layidhi, miinaduna gaadhigoo socda aysan la kicin, islamarkaana gaadhiga xili uu taagan yahay isagana uu kasoo degay ay miinadu la kacday. Shiki badan oo halkaasi ku jira in ay turxaan bixiso dowladdu oo iyadu ay shacabka Soomaaliyeed ku qanciso bal qaabka ugu wanaagsan ee shacabku ay kaga qanci karaan oo ay kaga samri karaan dilka ninkaasi. Waa qodob. Qodobka labaad, qaybo ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyagana waxay si isdaba jooga baraha bulshada usoo dhigayaan, iyagoo maaragtay ku diganahaya, isla markaana ku faraxsan dilkaasi, sheegayana in iyagu ay ka dambeeyeen dilka Farxaan Qaroole, ayna ugu aareen shaqsi horay ugu dhintay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho, oo iyagu ay sheegayaan in Farxaan Qaroole isagu uu ka dambeeyey dilkaasi. Taasi iyadana waxay ahayd in dowladdu ay tallaabo ka qabato, maadaama ay ilaa saaka arrintani ay socotay, in tallaabo sharci ay dowladdu ka qaado, islamarkaana ay meeshaasi iyo tuhunka bulshada Soomaaliyeed ay halkaasi ka qabaan in shaqsigani oo marka horeba dilkiisa lagu tuunsanaa sida uu u dhintay, oo shakhsiyaad ka mid a saraakiisha sarsare oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA lagu tuhunsanaa in iyagu ay ka dambeeyeen dilkaasi oo dil abaabulan ama qorshaysan uu ahaa, in halkaasi dowladdu ay tuxraan bixiso oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ayadana ay maaragtay tallaabo ay ka qanciso, tallaabo ay ka qaado. Qodobka saddexaad, wacanow, markii uu shilkan dhacayay waxaa la yidhi waxay wada hadlayeen taliye Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo Farxaan, taleefon ayay ku wada hadlayeen. Degmada Balcad ayuuna taliyuhu ku sugnaa, taliyaha sirdoonka hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad. Ninkana deegaanka uu ku dhintay Balcad ayay ka tirsan tahay. Way wada hadlayeen, isaga ayaana eriyada u diray oo ku yidhi: "Eriyada soo mar, halkaasi halkaas soo mar, halkaa iyo halkaana soo mar, halkaa iyo halkaa ciidamada jooga u tag," buu yidhi. Marka waxay ahayd in dowladdu ay codadkaasi ay ku wada hadlayeen iyo qaabka ay u xidhiidhayeen iyo sidoo kaleeto mishinkan qaabka loo soo maleegay iyadana, maadaama laamihii gurubyadii ama kooxihii lagu tumeeyey iyagoo aysan war ka soo saarin oo aysan qiranin in iyagu ay ka dambeeyeen, in halkaasi dowladdu ay maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay ka qanciso. Saddexdaasi qodob ayaa, wacanow, ugu muhiimsan oo maanta baraha bulshada qabsaday, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay si weyn u hadal hayaan, oo loo baahan yahay in dowladdu ay ka qanciso shacabka Soomaaliyeed ee la qiiraysan dilka Allaha u naxariistee Genaraal Farxaan Qaroole. Runtii xilligan uu dhintay xilli waxaa weeye halgan lagu jiro, islamarkaana kacdoon shacab uu ka curtay gudaha dalka Soomaaliyeed, iftiin uu muuqdo, qof walbana ay rajo ka gashay in Soomaaliya laga xoreyn doono kooxahan argagixisada ee ku habsaday gudaha dalka Soomaaliya 15kii sane ee ugu dambeeyeyna curyaamiyey horow socodka nolosha shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba dhiigga maxaa weeye caadaystayna dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo dad aada u tiro badan qaba. Waxay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed xilligani xilli adag ayay ahayd. Deegaanadii isagu uu ciidamadiisu ay waxaweye ka dagaalamayeen guulo waaweyn ayay kasoo hoyeen. Rajo badan ayaa laga qabay in gobolka Hiiraan inta isagu uu joogo in gacanta ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo laaban doonto oo iyagu ay ka arrimin doonaan, balse Ilaahay qadartiisu taasi way kasoo degdegtay oo waxa weye qadarta Alle ayaa dhacday bay ka dhigaalan tahay. Xilligiisana muuse dhaafeen, balse qaabka ay wax u dhaceen ayaa tuhno badan ay ku jiraan oo loo baahan yahay In ay ka hadasho oo tuxraan bixiso.
Santagow, kiiska waan ku howlanahay oo weliba waxaanu ku jirnaa baaritaan dheeraada oo aanu ku samayn doonno, islamarkaana aanu raadin doono xogaha dhan ee ku gadaamnaa xilligii uu dhimanayay, Allah u naxariiste, iyo weliba askartii goobtaasi ku sugnayd iyo sidii ay wax u dhaceen. Waanu ku howlanahay, daawadayaashana waana la wadaagi doonaa qodob kasta iyo wax walba oo halkaasi ka soo baxo. Dowladdu shalayto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu hadlayey, kuma uusan hadlin qaabkii uu dhintay iyo baaritaan inay samayn doonaan. Hal mas-uula oo u hadlay dowladda oo sheegay in baaritaan dheeraada ay samayn doonaana ma jirin. Arrintani say ku dhacday, Santagow? Maxayse dowladdu oga hadli leedahay kiiska Allah u naxariista taliya Farxaan Qarool iyo qaabka u dhintay inuu
Waxaad moodaa in dowladda iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan yihiin sidii xididada loogu siibi lahaa mas-uuliyiintii hore ee Nabad iyo Nolol lasoo shaqaysay daacadda u ahayd. Si aad og tahayba, taliya Farxaan Qaroole kursigan hadda uu hayey ee ah gobolka booliska gobolka Banaadir, isagu uu taliyaha u ahaa, waxaa hadda ka hor dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol ay ka eriday kursigaasi Generaal Saadaq John, oo isagu xilkaasi markaasi haye kuna biiray kacdoonkii ama midowgii musharaxiinta xilligii ay xaaladdu ku adkayd ee uu ka socday ololaha ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Taliya Farxaan Qaroole marka waxaad moodaa in taliyaashii hadda baaritaanka samayn lahaa iyo hay-adihii markaasi ku ay qusaysay in baaritaan ay sameeyaan in ay yihiin dad iyaga tabashooyin marka horeba ka qabay oo lahaa war shaqsigani yaa ina dhaafiya oo sidee inii dhaafi doonaa. Marka geeridani waa geeri mas-uuliyiinta intooda badan, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalku ay ku faraxsan yihiin, haddii xataa iyagu aysan ka dambeynin oo gacan cadow kale uu ku baxay, naftirkeeda way ku faraxsan yihiin oo waxay u arkaan in uu yahay ragaad iyaga dhaafay oo ka baxay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaan qaybaha dambe ee warkeena idinku soo gudbin doonaa codod iyo weliba muuqaalo caddaynaya sida ay shacbiga qaarkood ugu faraxsanaayeen in uu dhinto taliya Farxaan Qaroole. Waxaana qaybta dambe aad ku daawan doontaan muuqaal dhammaystiran, islamarkaana ay ku jeejeesayaan waalidiintii dhalay Allah u naxariistee taliya Farxaan Qaroole. Haatanna, Santagow, waxaa soo baxay war la xidhiidha in la dilay Profesor Ibrahim Sheekh Daahir Sheekh Xasan Daahir Aweys oo lagu dilay beer uu ku lahaa duleedka gobolka ama gudaha gobolka Shabeellaha Hoose. Bal sidee wax u dhaceen? Maxaase xilligan kusoo beegay in la dilo profesorkani aaban ku jirin ururka argixisada Al-Shabaab?
Horta Allaha u naxariisto profesor da'yar dhalinyaro ah oo uu dhalay ninka gacanta dowladda ku jira ee muddada xidhnaa ee ahaa horjooga ku-xigeenkii ururka argagixisada ee Shabaab, Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo muddaba dowladda u xidhan ayaa horta dhalay wiilkani. Waxaa lagu magacaabaa Profesor Ibrahim. Wuxuu ahaa nin da'yar, sanadihii ugu dambeeyeyna ka qalin jabiyey jaamacadda ugu sarreysa wadanka Soomaaliya, islamarkaana ka ah hadda ka mid ah barayaasha magaalada Muqdisho ama jaamacadaha magaalada Muqdisho. Ibrahim waxaa la dilay xilli uu ku sugnaa beertiisa oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo booqasho uu ku tegey habeen hore xalayta aan dhahne. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka iyo weliba kuwa Turkiga ayaa lagu shakisan yahay midkood inay duqeymo ay ku dileen Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagay bilihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyeyna, isaga oo xabsi guri ah baraha bulshada oraaho iyo sidoo kaleeto sida ay la tahay iyo talooyinka Soomaalida ku habboon iyo weliba dib u dhiska dowladda Soomaaliya kaga qayb qaadanayay. Bartiisa qoraal uu soo dhigay iyo weliba muuqaal uu ku cabanayay uu maarata tacsi kula wadaagay ummadda Soomaaliyeed uu soo dhigay, wuxuu sheegay oo uu xaqiijiyey in dilka wiilkiisa ay dhab tahay, islamarkaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xalay ay duqeymo ku beegsadeen beer uu isagu uu lahaa oo uu ku sugnaa. Kolley habeennimo ayaa la dilay, balse beerta habeennimo kuma sugnayna. Waxaa laga yaabaa in goobta uu ku sugnaa ay tahay goob un beerta aan ka dheerayn, sidaasina lagu dilay. Marka maadaama halkaasi aysan ahayn goob la tegi karo oo ururadani ay ka taliyaan, warbaahintana aan loo ogolayn oo aysan meeshaasi gaari karin, balse wuxuu xaqiijiyey wiilkan la dilay ee ah Profesor Ibrahim aabihiis oo Xasan Daahir Aweysa in dilka uu run yahay, wiilkiisana ay diyaaraduhu si khaldan ugu khaldameen oo ay dileen. Maalmihii ugu dambeeyeyba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka iyo sidoo kaleeto dalka Turkiga waxay wadeen dadaallo ay ku baacsanayaan goobaha lagu tuhmayo in ay ku sugan yihiin Ururada argagixisada mar weliba diyaaraduhu ay duqeymo sameeyaanna waxaa ku dhinta shacab iyo sidoo kaleeto dad rayada, walow ururada naftirkooda dhibaato baan loogu geystay, balse dhinaca kale waxaa garab socda khasaaraha loo geysanayay iyo beegsiga dadka rayadka ee shacabka Soomaaliyeed ay soo gaarayso. Intii dhimatay Allah u naxariisto, ninkana Allah u naxariisto, sabir iyo iimaanna ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo. Nin dhalinyara oo da'yar oo ubax soo kacaya oo bara jaamacadeed ah, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed wax badan kusoo biirin lahaa, aqoon leh ayuu ahaa. Balse xilligan hadda lagu jiro wacno waa xilli adag, shacab badan, aqoon-yahan badan, waxgarad badan iyo sidoo kaleeto macalimiin badan iyo dadkii ubaxa u ahaa ayaa tegi doona inta hadda duulaankan xoogan ee lagula jiro soo ciribtirka ururada argagixisada.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Qaybaha dambe bal aan isla daawano wixii odhaaha iyo weliba fikra oo dheeraadana noogu reeba qaybaha commentiga. Waad mahadsantihiin. Barnaamijka oo dhammaystiran aan isla daawano.
Kugu sheegay, annaga waxaan nahay qoyskii Generaal Galaal oo wiilkaada Farxaan Qaroole uu gacantiisa ku dilay Generaal Galaal oo 84 sano jiro, Hotel Afrique, January 31st, 2021. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaa tiri hadda videogaada aad ku sheegtay, waxaan u malaynayaa tiri wiilkayga inuuna dembi gelin, maxaa la yidhaha, ummadda Soomaaliyeedna dadkii inuu kheyr kale dhinac kale wax ka siiyo dadkii uu isaga xiriir kala lahaay. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa, ma aqaano inaad aad god ku nooleed 5-tii sano oo wiilkaada intuu, maxaa la dhahaa, Shabaab ahaay, markuu dowladda kusoo biiray asagoo, maxaa la dhahaa, ciidanka booliiska Haramcad. Marka ilaa intaas wiilkaada inaadanba ka warqabin ay ila tahay aniga. Sidaad maanta u hadlayso waxaad iska dhigaysaa inuu wiilkaada nin aan dembi weligiis gelin inay tahay. Marka haddaadan ogeyn, anaa kuu sheegayo, wiilkaada falal dembiyeed aad iyo aad u waaweyn oo uu sameeyey. Wiilkaadana waa waxaa loo dilay waxa waaye wixii Ikraan Tahliil, Allah u naxariista, loo dilay, sarkaaladii ay u dileen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo rejiimkooda Kulanajiis iyo kulli, maxaa la yidhaha, gangiskii oo Farmaajo rejiim. Sababtii loo dilay waxay ahayd Ikraan Tahliil, Allah u naxariiste, waxay ogeed sensitive cases haysay iyo sirta faldambiyeedka oo, maxaa la dhahaa, ay wax ka ogeyd. Marka sidayna sirtii usii daynin ayaa loo dilay gabadha miskiinta ahayd, Allah u naxariisto. Marka wiilkaana waxaa loo dilay maadaama uu wadankii dowladda cusub timaaday inuu sirtii bixiyo. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan u jeeday dad badan oo Soomaaliya oo qayqaylinayo, dhahayo dowladda Xasan Shiiqaa dishay. Xasan Shiikh dowladdiisa dadka wax dila maaha, ma fahamte? Wiilkaadii waxaa dilay waxa waaye Shabaabaa dishaa lagu leeyahay, laakiin waa la shirqoolay, waa la dilay. Waxaana dilay waxa waaye wixii horay dadka wax u dili jiray, ma fahamte? Waa dadkii Afweyne rejiim oo waxaa kuu sheegaya aabahee lasoo shaqeeyey ay sidaas hadda kahor usoo weerareen, ay sidaas Morgan iyo, maxaa la dhahaa, Cali Samatar iyo waxaas iyo ay rabeen inay qaarijiyaan. Marka waxa waaye waa wax looga bartay Afweyne rejiim, wixii lasoo shaqeeyo way dilaan. Marka tacticadaas waxa isticmaalo waa dadkaas. Marka waxaadan u dhihin markii lasoo isticmaalay. Adeer, waxaan rabay inaan kuu sheego, wiilkaada waa eyga Farmaajo uu leeyahay. Eyga waxaa lagu yaqaanaa meeshii qaba la yidhaha uu aadaya, soo, maxaa la yidhaha, soo attack garaynaya. Marka wiilkaada nin saas u caqli badanna ma ahayn. Marka waxa waa ayaan daro adigii dhammaayo dhalay inaad maanta meel lasoo fadhiisato ood iska dhigto inuu wiilkaada wiil fiican ahaay oona oyso. Waxaan aniga meeshaan usoo galay falcelinta uga sameynaya oohintaadan la yaabay, ma fahamtay? Yes, aniga waan ooyey oo aniga maraan emotional noqday, aan naftirkay, maxaa la yihahdaa, video soo duubay anigoo emotional ah. Waxaana u sameeyey saas waxay ahayd beesheeniya aabahay ka aamustay, ma fahamtay? Videogaas waxaan ugu ooyey dilkii Farmaajo. Annaga geeri waa naqaanaa, dhimasho waa naqaanaa, waxa waa iimaanaan leenahay oo qadarka Ilaahay waa naqaanaa, laakiin Ilaahay wuxuu kaleeto yidhi cadaaladda wixii ku dulmiyey raadso oo, maxaa la yihahdaa, cadaaladda lagaa siiyo. Sidaas darteedan waxaan rabnaa inaan, maxaa la yihahdaa, aan sharciga hormarino, sharciga horkeenno wixii gacan ku-dhiigliyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaay, especially Haramcad, taliya Xijaar uu wato iyo wiilkaada. Marka intaas keliya kuma ekeen adeer, wiilkaada waxa waaye wuxuu sameyn jiray dilalka qorshaysan oo waxaa loo haystaa Cabdicasiis Africa dilkiisii, waxaa loo haystaa dilal kaleeto badan oo saldhiggii booliiska Waaberi oo taliyihii checkpointska oo lagu dilay, maxaa la dhahaa, December 20, maxaa la dhahaa, May 27, Ramadaankii hore 2021, oo lagu dilay, maxaa la yihahdaa, saldhigga booliiska intuu Farxan Qarool isugu yeeray oo caddaynteedii rakarkeedii lahaayo waan soo gelinaya faldambiyeedka oo Farxan Qoral sameeyey, oo weliba taliyahaas qaraxii uu ka badbaaday. Covidaa jira waagaas oo waxaa lasoo ogaaday inuu Farxan Qaroole ilaa isbitaalka u dabagalay oo oksijiinta ka siibay taliyahaas oo haddana bireeyey sida xayawaanka u bireeyey.